Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 14-ka bisha koowaad sanada 2023-da, maalin Sabti ah. Waa maalintii afraad ee indhafiiqa qaliinka xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo deegaanka Dhadhaab iyo deegaanada kale ee qaxootiga martigeliya, sida Faafi, Koonfurta Wajeer, Dhadhaab iyo xitaa qaybo kala duwan oo wadanka Gaarisa, oo wadanka Kenya kamid, oo Gaarisa kamid tahay, Wajeer kamid tahay, dadku ka imaadeen. Barnaamijkan indhafiiqa oo sanadkii shanaad laga fulinayay xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, oo sida aan horay u sheegnay intiina muuqaalada daawatay ay hirgeliyeen, maalgeliyeen, u istaageen, guntee dhiisha isaga dhigeen dhalinyaro Soomaaliyeed, rag, dumar, waayeel, culimiya, caamo oo Maraykanka iyo sidoo kaleta qaybo kamida Canada ku dhaqan, uu sanadkii shanaad xeryahan ka socdo. Waxaa barnaamijkan aad inoogu faahfaahin doona walaalkeen Doctor Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud, Doctor Cabdulqaadir Indho, oo ah dhakhtarkii hore ee indhaha oo wakiil ka ah Ifo keliya mee xeryaho dhan buu ahaa, laakiin ree Ifo asal ahaa, oo wakiil ka ah dhalinyaradaasi, ragga, dumarka, waayeelka iyo dadka kala duwan isugu jira, muxsiniinta ahee jooga qurbaha, ee sidoo kaleeto hawshan ay usoo wakiisheen. Isagaa noo warrami doon, lakiin waxaan rabaa intuusan isaga hadlin dadkan odayaasha ah oo shalay waxba arkaynin oo indhaha loo soo fiiqay oo hadda faashada laga qaaday oo kiyaalihii loo geliyay oo daawada la siiyey, iyagaa ducayn doona. Laakiin waxaan rabaa ka hor inaad aamiin ii dhahdaan dadkaasi idin soo caawiyey. Qof kasta meeshuu ka oomaya Allah ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas ha barakeeyo. Culayska haysta Ilaah ha ka qaado. Kuwa xanuunsan Allah ha caafiyo. Kuwa xanuunsan Allah ha caafiyo. Kuwa fayow caafimaadka Allah u siyaadiyo. Kuwa ubadka haysta ubadka baariyaal saalixiin Allah oga dhigo. Ragga iyo dumarka isqaba Allah isku macaaneeyo. Kuwa guur la-aanta, rag iyo dumarba guur xalaal ay ku degaan oo ubad wiilal iyo gabdho oo fiifiican ay kala dhalaan Ilaah ha siiyo. Ilaahay kuwa shaqada haysta shaqada Allah u barakeeyo. Kuwa shaqa la'aanta shaqada Allah ha siiyo. Gaalada ay la nool yihiin bogooda burcada Allah u mariyo. Kuwa kala maqan Allah isku soo uruuriyo. Qof kasta meesha uu culays ka haystay isagaa garanhaya, culayska Ilaaha ka qaado. Kuwa sidiqada la baxay xoolahooda Allah u barakeeyo. Kuwa aan la bixinay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda naxariis ha geliyo. Kuwa usoo safray Ilaahay xoogooda iyo xoolahooda iyo xiniintooda iyo camalkooda iyo cimrigooda Allah u barakeeyo. Dadkan dhammaan uu walaalkan Cabdiqaadir uu ka mid yahay Allah ha barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Si gaara wiil waxaa jira magaciisa ma garanayno, wuu qariyey. Bish sanadkii hore 2022-dii wuxuu la baxay lacag $1000, 10 qof uu indhaha u fiiqay. Sanadkan $4,000 buu la baxay, 40 qof buu indhaha u fiiqay. Wiilka 40-ka qof ee dartii nuurka u arkay, iftiinka mar dambe, ee sida ay maanta u faraxsan yihiin, sida maalinta ay dhasheen oo kale ay u faraxsan yihiin, Ilaah oga farxiyo. Ilaahay wiilka oga farxiyo. Ilaahay xooggiisa iyo xoolihiisa iyo cimrigiisa iyo iwadkiisa Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala siday duqeydu dhahayaan gacantiisa gacan daayar Allah ka dhigo. Macnaha gacan daayar waxaa laga wadaa inaysan waxba weyninba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ducada aamiin baa leenahay. Doctor Cabdiqaadir meesha ka sii.